Hor fadhiisto waxba lama gaadhayo. Waxa fiican in waxaan la derso, office loo sameeyo, ama officeka prime ministerka hoos yimaado ama officeka madaxweynaha, khubaradii iyo dadkii taariikhda hayay lasoo ururiyo, options wixii lala tegi lahaa ee walaalaheen lagu qancin lahaa oo cilmiyeysan inaan diyaarinaa loo baahan yahay. Maalintan oo kalena waa maalintaynu isxusuusin lahayn. Waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintaynu isxusuusin lahayn waxaa inaga maqan, inaynu garanno xornimada waxaynu u qaadanaynay waxay ahayd in shacabkeennu nabad helo, in uu barwaaqo helo, inuu nabad helo. Nusma populationkeenna marka la eego guud ahaan, kala badh baa maanta la quudiyaa. $100 milyan baa bil walba donorsku adduunka ay ku bixiyaan. Dhibaatada intaa la eg ee shacabkeenna haysata maantaoo kale intaan isxusuusinno dabaaldegga, shacabkaas sidii looga saari lahaa, waxaana lagaga saari karaa midnimo, shacabka oo mid noqda oo ummadda Soomaaliyeed oo hadafkii loo qaatay xorniyada oo aabbayaasheen iyo awowyaasheen u soo dagaalameen oo ay keeneen inaynu garanno wey.